أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، حمدا يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانك، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. نحمدك يا رحمن حمد الحامدين، ونشكرك يا الله شكر الشاكرين، ونصلي ونسلم على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu inagu manaystay, inagu galladaystay nicmat aliimaan iyo nicmat alislaam. Marka si loogu mahadnaqi karaa ayaa wamaca dalika Ilaahay wuxuu inaga dalbay inaan umahad in shakartum laaziidanakum, haddaad Ilaahay u mahadnaqdaan waa nii ziyaadi buuri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaabuu weliba adkeeyuu nuunu tawkiid keenay, laaziidannakum, haddaad se gaalowdaan ood nicmadda Ilaahay garan weydaan cadaabkaygu uu daran yahay buuri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka arrintaas Ilaahay uu ina siiyo nagu galladaystay nicmat aliimaan iyo nicmat alislaam, waxaa ka mida Ilaahay inuu noo soo dejiyey waxyi. Waxyigu macnihiisu muxuu yahay, walaalayaal? Waxyigu macnihiisu waa laba macno. Almacna alawal waxa weeye caqligu qofka kuma filo, caqligiisu iyo maankiisu waa wax weyn, caqligu waa wax muhiima, laakiin qofka kuma filna keligii. Laa yastaqilu alcaqlu, caqligu lama keliyeysan karo inuu nolosha oo dhan ku fahansiiyo, diintaada iyo aakhiradaadana ku fahansiiyo. Taas baa ku jirta macnaha koobaad, waxa weeye inuu Ilaahay aan u baahannahay, waxyi buu noo soo dejiyey. Arrinta labaad, macnaha labaad ee ku jira waxa weeye inuu Ilaahay naga warhayo tabaaraka wa tacaala, uunan ina daynayn oo cidlo ina dhigayn. Markuu Ilaahay Nebi Aadan jannada ka soo saaray oo dhulka lagu soo tuuray isaga iyo hooyadeen Xaawa, Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Aadan calayhi salaam, waxaa ini iman doonaa xus halkay ka imanaya, qofkii raacana waa badbaadayaa, kii raaci waayana isagay u taallaa. Wuxuu weliba Ilaahay sheegay qofka raaci waayo siduu u noolaanayo. Wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, waxa uu ku noolaan doonaa nolol khadhaadh. Nolol khadhaadh macnaheegu waxa weeye isagoo wax walba haysta bay noloshu dhadhan u yeelan doonin. Wanaxshuruhu, waan soo saari doonaa, yowma alqiyaamatina acmaa, isagoo indhala, isagoo wax uu arkaya aansan jirin ayaan qiyaamahana keeni doonaa maxsharka. Markaas buu insaanku ileen waa kanuud. Ilaahay baa Qur-aan ku tilmaamay suurat Alcaadiyaat, ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Waana doodaa badan yahay insaanku. Doodii badnayd uu lahaa buu Ilaahay la hor imanoo wuxuu dhihi doonaa, lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiraa, mid wax arkaan ahaaye maxaad ii soo saartay anoo indha qabin ood meeshan ii keentay? Ilaahayna wuxuu ku dhihi, kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha, aayaadkayagii baa kuu yimid waad ilowday. Wakadalika alyowma tunsaa, sidaa daraaddeed baa maanta adigana lagu ilaaway, macno ma yeelanaysid Ilahay hortiisa tabaaraka wa tacaala. Marka almacna alawal waxaan odhanay caqligu keligii waxba kuma tarayo. Almacna athaanina waxaan odhanay Ilaahay baa aan u baahannahay, Ilaahayna uu inaga warhaynayaa. Nebi Aadan ilaa iyo Nebi Moxamed sal alla ly salam risaaladu ma kala go'in dhammaantoodba calayhim asalaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu soo dirayay rusul, wuxuuna u soo dirayey danteenna. Rusushu waxay noo sheegayeen maxay nolosheennu nolol ku noqonaysaa, maxaa adduunkana suubinaya, aakhirana maxaan ku liibaanaynaa. Lidaalika dadkani gaalada ah waxay dhahaan diin looma baahno.
Waxaa loo baahan yahay laba shay in la helo: caqlina in la yeesho, aqoonna la helo, nolosha lagu saleeyo aqoon iyo caqli. Labadaa haddii la helo, maxaa diin laga dhigayaa bay dhahdaan. Noloshu waa taa socoteed arkaysid bilaa diin. Ilaahay jala wacalaa aayado fara badan buu ku sheegay in diin laga maarmi karay. Waxa uu horta sheegay Allah dunidan bini aadanka dantiisa iyaa yaqaana, kii abuuray baa yaqaana. Isaga ayaa ugu ogaasho badan maxaa inoo dan ah adduun iyo aakhiro. Walidaalika buu Ilaahay suuratu lmulki ku yidhi: alaa yaclamu man khalaq. Muusan ogeyn Ilaahii abuuray wuxuu abuuray waxa u danaa. Weliba Ilaahaasi waa latiif, naxariis badanoo khabiir oo danta dadkana aada u yaqaanaya makhluuqaadka. Wuxuu og yahay bini aadamku inay sii doodayaanoo Ilaahay wuxuu dhahay jala wacalaa: a antum aclamu am illaah? Ma ininkaa aqoon badan mise Ilaahay? Waa su-aal weeye. Adiga aqoontaadu way xadaysan tahay, waxay ku xadaysan tahay makaanan meel iyo zamaanan zaman bay ku xadidan tahay. Meesha ay ku xadidan tahay aqoontaadu waxa weeye halka aad degan tahay baad khibrad u leedahay, iyo waxaad ku takhasustay baad khibrad u leedahay. Bal adduunku intanaan naqaan maaha. Dhulku marka la eego oo lagu qiyaasa kownka inta imika la ogaaday, dhibic weeye, macno uu leeyahay ma jiro. Dhulka dhaneen ku noollee ballaadhan ee ilaa iminka cilmigiisa la gaadhin, marka adduunka lagu eego, waxay leeyihiin raggani cilmiga astronomiga la dhahda, cilmulfalaga, ragga diraaseeya, waxay leeyihiin kownku xad male. Ilaahay agtiisa xad buu leeyahay, laakiin iyagu meel ay wax kastay sameeyeen. NASA, wakaaladda la dhahda ee Maraykanka, waxay dirtaa intaas oo maaragtay cirjiidheen, waxbay eegtaa, alaab bay haystaan, waxay eegaan, waxbay helaan, adduunyo cusub bay kolba arkaan. Waxay ku leeyihiin alkown qaabilun litamadud, kownku weliba waa fidayaa. Ilaa iyo imika waxaa abuurmaya xidigo badan iyo akwaan ba abuurmaysa, kownan waaweyn, way yaaban yihiin. Walidaalika Ilaahay wuxuu ihi: waasamaaa banaynaaha biaydin wa inaa lamuusicuun. Samada annagaa dhisnay, waxaan ku dhisnay gacmaha yaga iyo awooddayada, waxaanan nahay kuwa sii ballaadhinaya. Eeg, wa inaa lamuusicuun, kownku waa ballaadhanaya, yamtad imtidaadan. Kownkaa ballaadhanaya markaa dhulka qaadida dhex dhigtid, muxuu noqonayaa? Dhibic yar buu noqonayaa, hal buu noqonayaa, dhibica quraanjo ayuu leekaanayaa dhulka dhani. Adiguna maxaad noqonaysaa kownka markaas? Waxaa tahay ma jira, daraa tahay otom, waxba matiidba. Allah subxaanahu wa tacaala qofka adduunka ugu cilmi badan, Einstein amba Khawaarizmi, mufakirkii weynaa, culummadu waxay iminka baadhaan, culummada cilmiga saynisku, adduunka yaa ugu caqli badnaa, waxay dhahdaan Einstein. Nebiyadii iyo kuma arkayaan. Waxay dhahdaan yaa kale oo caqligiisa garab dhigayay? Khawaarizmi bay dhahdaan. Khawaarizmi waa caalimkii muslimka ahaa. Waxay dhahaan laakiin su-aal baa, yaa labadooda caqli badnaa baa la yidhi. Doodu meel bay gaadhay aada u fog. Anu waxaan idhi Khawaarizmi baa ka caqli badnaa. Maxaa yeelay hadduunan Khawaarizmi iman, Einstein ma yimaadeen. Sababta waa basiit. Lambarkan ibir la dhahda zero yaa helay ahayd? Khawaarizmi baa helay. Markay adduunka zerogu jirin, bal xisaabtu say ahayd ka fikir. Physicsku iminkaa ku gaari lahaa, muu abuurmi lahaa? Maa la samayn lahaa computer iyo cilmigaa ku gaari technologigu? Diyaaradda maa la samayn lahaa haddii aan zeroga la helin? Ma dhacdeen. Awal marka malyan la sheegay maxaa la oran jiray? Alfi alfi alf. Marka tiradu ma dhammaanin. Laakiin maanta alxamdulilah, malyan maxaa ku xiga? Bilyan maxaa ku xiga? Trillion. Iminka sii socotaa, xisaabtu way waalatay, soo maha? Marka Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: wa inaa la muusicuun. Marka khibradda iyo cilmiga Ilaahay uu leeyahay iyo cilmiga adiga oo miskiina aada leedahay, keebaa culus? Antum aclamu am illaah? Aayaddii hore alaa yaclamu bay ahayd, tanna maxay tihi? Antum aclamu am illaah. Aayad kalaa imatay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, aayadda kale waa aayad ka yaa badan. Ilahay wuxuu yihi: wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa wax og, cilmi leh, ininku waxba ma ogidin. Nafyu lcilm. Limaada? Cilmiga annaka laga nafiye, naloo diiday, waxa weeye waa cilmu lmuxiit, waa cilmiga wax walba koobanaya.
Aayaddii afaraad wey, saddexaad. Aayadda afaraad wuxuu Ilahay yidhi: ma rabtaan cilmigayga inaa ini tuso? Ilahay wuxuu yidhi: wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilmaa. Ilaahay wuxuu yihi shay wal oo adduunka jira, bikulli shay, wamaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuhaa, kula shay. Ilaahay wuxuu ku koobay, muwana uu og yahay, uu koobay cilmi ahaan. Allah tabaaraka wa tacaala cilmigiisu waa muxiit. Kownka dhani muxuu noqonayaa Ilahay agtiisa? Qur-aanka inoo sheegay ma asamaawaatu matwiyaatun biyamiini waalardu qabdatu. Waxa maaha kownkani. Ilahay waa kii yowma natwi asamaa ka tayi sijili lilkutub kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh wacdan calayna inaa kunaa faaciliin. Dunida dhan waxaan ku soo celinaa saan ku bilownay. Lidaalika iminka saynisyaal dalka u dhashay Denmark waxay heleen dhulku siduu u fidayo, adduunku u fidayo, iyuu dhinaca kale iska taaban. Dhulku markuu bilaamaya muxuu ku bilaabma ahayd? Qarax idhahda big bang dhahda gaaladaa tidhahda, maa Qur-aanka yidhi: awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanata radqan fafataqnaahuma. Ilahay wuxuu ihi maad arkayn gaaladu buu yidhi, annakana ma oran gaalada in cilmi gaadha iminka, mayna arkayn gaaladu inay samaawaadka iyo dhulku wax isku yaalla ahaayeen oon kala qarxinay? Fafataqnaahuma, big bang, waan kala qarxinay. Kadib markii qiyaamuhu dhacayaan halkaa bay ka soo noqonaysaa, way istaabanayaan. Maxaa dhacaya? Qaraxii kale. Qaraxaa kale muxuu Ilaahay sheegayaa markuu dhaco? Waa marka adduunku yaabayo: yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaat, ida ashamsu kuwirat, waida annujuumu kadarat, waida aljibaalu suyirat. Wax walba wuu soconayaa. Buurihii waaweynaabaa dhaqaaqaya, suyirat, ilan qarax baa dhacay kowniye. Xidigihii baa la waayayaa. Yowma tashaqaqu asamaa, samadii baa burburaysa, way burburaysaa samadu. Malaa'igtii ku dul nooleedna way soo dhacaysaa iyadoo koox koox u socota. Wa jaaa rabuka waalmalaku safan safan, iyagoo safsaf u socda imanayaan. Maxsharkii baa lagu soo aroorayaa. Basharkiina iyo kownkiina wuu infijaaray, kown kala abuurmaya, dhulkii baa dib loo abuurayaa. Suu dhulkii noqonayaa laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa, waxba ma arkaysid. Wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfaa fayadaruhaa qaacan safsafaa laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa. Quwadda waxaa samayn karta waayo waa Allah bas. Quwad kale waxaa samayn karta ma jirto. Idan Ilaahabaa inoo soo dejiyey waxyigan aan haysano. Quwaddaabaa inagu amartay inaan maskiidka imano, inaan iimaanka qaadano. Ilaahay baa inaga yidhi islaamka soo galaa oo islaama. Walidaalika anugu waxaan dhahaa markaan Qur-aanka akhriyo, islaamku waa laba jeer weyaan. Mar waan ku dhalanay inteenan oo dhani, alxamdu lilah aladii jacalanaa muslimiin biduuni su'aal. Waa hiba, donation, mataqaana donation waa lagu siiyey. Oday muslina oo Ilaahay uu islaam ka dhigaya, haweeney muslimada yaa habeen galmoodo, adaa ka soo dhex baxay maloqo, adigana waxay kaa dhigeen muslim. Kulu mawluudin yuuladu bimaada? Cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Maxaa meesha ku dhex jira? Aw yuslimaanihi. Yaa muslim laga dhigay Ilaahay dabadii? Waa waalidkeeni. Okay, annaka markaa islaamku waa donation, laakiin islaamka xaqiiqiga wax weyaan waa inaad adigu dooratid marka dambe weynaatid. Alaan yajib an takhtaara alislaam. Islaamku waa inuu kuu noqdo diin aad dooratay ood rabtid ood jeceshahay ood ku qanacsan tahay. Islaamku waa bayina, waa diin cad weeyaan. Wuxuu leeyahay adila, maragyo cad buu leeyahay islaamku. Walaqad arsalnaa rusulana bimaada? Bilbayinaat. Rusushu waxay wataan maragyo cad inay rusul yihiin. Nabi Maxamed maragiisu waa maxay? Waa Qur-aanka sal slam. Ayna mucjisatu rasuulina? Huwa alqur'aan. Fiihi naba'un cadiim, war weyn oo ku jira Qur-aanka. Walidaalika sheekh weyn oo Azhariya, Doctor Maxamed Cabdallah Daraas raxmatullaahi caleyh, Kitaab buu qore u bixiyey Annaba'u Alcadiim. Annaba'u Alcadiim, warka weyn. Suuratu Cama maxay ku bilaabmataa? Cama yatasaa'aluuna can innaba'i alcadiim. Warka weyn bay isweydiinayaan, warka weyn. Culammadu laba tafsiir bay saareen, alqiyaama iyo alqur'aan, waa midkoodu, ima alqiyaama wa ima alqur'aan. Waalraajixu, waxaana raajixa aniga agtayda, huwa alqur'aan. Limaada? Lianna Ilaahay baa qul huwa naba'un, muxuu ilahay yihi qur'aanka? Qul huwa naba'un cadiim. Marka gaaladu maxay noqdeen markuu qur'aanku soo degay? Madaxoogii buu dawaqiyey. Waliid bin Mugiira oo aad u yaqaana afka Carabiga, Abi Jahl, maxaan ku dhahdaa, Abu Sufyaan, argagax baa ku dhacay. Ma hada alqur'aan? Luqadiisu waa fasiix, shicru ka sarreeya, nadmigiisu waa daqiiq, wuxuu ka hadlayaa wax weyn oon weli la maqaloo la arag, wuxuu qancinaya qof kastoo caqli leh. Markaa bay idhahdeen wa iskhilaaf alladii fiihi mukhtalifuun bayna muslimin wa kaafirin wa mushakik, mid aaminay qur'aanka iyo mid gaaloobay iyo maxay noqdeen mid shakisan. Milow qur'aanku waa run leh, ha qur'aanku milow waa run leh. Lidaalika ayuha alikhwa, markay gaaladu ay doodoonayaan maaragtay waxaan ay garan laayihiin, annagaa haynaa. Miskiinkaaga yaraa cawlan ee miskiidka iska fadhiya iska cawlan, tamliku xaqiiqata mutlaqa, xaqiiqo weyn baan haynaa oo dunidu ay doondoonayso. Filosofiyada waaweyn baa doodoonaya. Hadduu Ilaahay baad haysataa oo qalbigaaga ka buuxaa, gaaladuna waxay doondoonayaan Ilaahay jiritaankiisii. Allahu akbar. Walidaalika nin gaalo oo mulxida 50 sano ayuu qoraya kitaab la dhahdo Laysa Hunaaka Ilaah. Subxaana Allah, wax ilaah la yidhaahdaay ma jiro. 80 jir markuu gaalu dhiman doono, 5 sano waxa dho iyuu cilmi helay. Wuxuu yihi hunaaka ilaah, laa ilaaha ila Allah. Safar tawiil, baxsi camiiq, jaamicaaduu dhex fadhiyey, maarata wuxuuna akhrinayey, wuxuun qorayey 50 sana. Laysa baa ka horeysa, hunaaka ilaah. Laysadii buu masaxay, muxuu keenay? Hunaaka ilaah. Maxay ka dhan tahay? Laa ilaah buu ka soo bixi waayey, ila Allah buu soo gaari kari waayey. Annagu waxaan leenahay mar quraato buu Nabi Maxamed noo sheegay laa ilaaha ila Allah. Allahu akbar. Ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah. Nafayna kula aluluhiya can kula maaragtay aaliha, waxa adduunka ilaah jiroo dhan waan diidnay. Waxaan odhanay ma jirtiin, laakiin waxaan sugnay Ilaahay xaqa u lahaa inuu ilaah yahay oo cibaadada u qalmiyo. Okay ikhwaani, intaas waxay tahay waxaan haysanno waa waxaa qiimiga badan weeyaan, waa wax inaan qalbigana ku adkayna ah, goosdambeedkana aan dhigna ah, caduu calayha binawaajid aan xajisanna ah. Arrinta ah in laga hadlo midnimada muslimiinta maanta adduunkan aan ku noolahay, walaalayaal, inta aanan islaamka bu iman, qur-aanka iyo xadiisaadka iman, laba shay baan tusayaa. Bini aadamkii waxay gaadheen inuu dadku hadday midoobi waayaan inay waxba ahayn. Basharkiiba saa way gaadheen, caqligii toosnaa baa tusay. Lidaalika dowladdan aan dhex fadhinay Maraykan la dhahdo ee 400 ee malyuuna ee 50-ka maaragtay ka kooban wilaayadood ee Atlantiga iyo Pacifiga u dhaxaysa, 13 waxay ku bilaabmatay gobol, intaana way gaadhay. Dadka waxaa lagu qanciyey dunidan haddaan rabna inaan ka talinno waa inaan midowno, haddii kalese waa naloo talinay. Halna soo maaha, Soomaalidu waxay fahmi laadahay 18 malyuun baan nahay, African sheegaya, ma midownaa? Haddaan midoobi weyna waa naloo talinay, waa la fahmi lahaya. Anaga maanta badii halkan isniinta dhacaysa maxaa inay dowlad yari baddaadii ku meeraysato? Waxa keenay wax weeyaan waxa aad ahayn marka ile mid ma tiide, ummatun waaxida ma nihine. Marka gaalkii baa taa fahmay, wuxuu gaalkii adduunkani ma soconayo biduuni waxda. Labo, arrinta labaad waxa weeye adduunka waxaa la yidhi dantaadu waxay dantaadu ku xaqiiqsamaysaa markay dadka oo dhan wada shaqeeyaan, ay danta u wada shaqeeyaan, ay ka wada shaqeynayaan baa danta la xaqiijinaya. Waa dadkii caqliga lahaa baa gartay, laakiin muslimiintii haysatay waxyiga Ilaahay arrintaa way fahmi waayeen.
Ilaahay wuxuu yidhi ummadda islaamku shan arrimood baa midaynaysa, meeshay dooniba ha joogaan, shan arrimood ayaa midaynaysa. Kow, waxaa midaynaya rumayn qura, waxdat alcaqiida. Dadka muslimiintu maxay leeyihin? Hal caqiiday leeyihin. Caqiidada wax yar baa laisku khilaafi karaa, laakiin caqiidada usuusheeda layskuma khilaafo. Ilaahay inuu mid yahay, Ilaahay inuu magac gaara leeyahay, sifaadkiisa inaan la cadilin, inaan la tamsiilin, inaan la tashbiihin, layskuma khilaafayo. In yar baa ka baxaysa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, malaa'ig, janno, layskuma khilaafayo. Waa caqiida, waa la rumaysan yahay, kul almuslimiin yu'minuuna dalika. Marka waxdat alcaqiida ayaa ina midaynaysa. Adduunka muslimka inta ugu badan ee ahlu sunnihii waxay aaminsan yihiin caqiidada aan wada aaminsannahay min laduni saxaaba ila alaana. Waa caqiido wayna midaysa. Waxay dhahdaan culummada ijtimaacu, ummad waxaa mideeya aragti. Ummad horta intayba dhaqaale mideyn, maxaa mideeya? Vision. Dadka Maraykanka visionkaa mideeya. Marka maxaa dadka Canada visionkaa mideeya, midowga reer Yurub visionkaa mideeya. Muslimiintana maxaa mideeya? Quwat alcaqiida, waa visionkoogii, caqiidadaa mideysa. Waa kow. Labo, maxaa mideeya muslimiinta? Waxdatu shucuur. U fiirsadaya, waxdatu ashucuur, dareenadoodaa mida. Adiga halkaa iska fadhiica, waxaad maqlaysaa muslimiinta Myanmar baa la dhibay, maxaa ku dhaqaaqaysaa? Meel baa ku dhaqaaqaysa, shucuurtiinaa mida. Muslimiinta Falastiin baa la dhibay, Qudus baa wax lagu sameeyey. Muslimiinta Bangaladesh baa la dhibay, muslimiinta Nigeria la dhibay, waad ka naxaysaa. Soomaaliya maaha, muslimiinta Nigeria ka naxaysaa. Limaada? Lianna waxdat ashucuur, waxdat almashaacir, hal dareen baan leenahay. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kaljasad alwaaxid, sadaqa rasuulu llah. Muslimiintu sal slam nabigu wuxuu yihi markaad u fiirsatid kalgacaylka iyo isku jajabnaanta iyo naxariista ka dhaxaysa, waa sidii hal jir oo quraatay. Waxdat lmashaacir waa tii labaad. Arrinta saddexaad ee muslimiinta midaysa waxa weeyaan waxdatu suluuk, dhaqankooga mida. Eeg, muslimka jooga Ciraaq aan shiicada ahayn iyo muslimka Soomaaliya jooga si midaatay u soomaan, si midaatay u suxuurtaan, si midaatay u afurtaan. Waa suluug quratay leeyihiin. Si midaatay u ciidaan, si midaatay takbiirta u xidhaan, si midaataan u labisanahay. Cawrada in baa inoo xadida inaan asturnaa, kiina doonana qamiisa xidho, kiina doonana surwaal bisha xidho, laakiin in baa inoo asturan oo inaan taabsanayn. Hablaheenna in baa u asturan inay xijaabaan, jirku ka qariyaan. Waa waxdatu suluuk, isku dhaqan baana isku egnahay dhaqankeenu. Muslimiinta adduunkao dhan hab bay u nool yihiin, waxdatu suluuk baa waxaa lama samayn karo. Arrinta afaraad ee ina midaynaysa waa maxay? Waa waxa loo yaqaano waxdatu litijaah. Itijaaheenu waa halkan, lanaa qiblatun waaxida, kulunaa natawajahu naxwa ay Maka. Ilaahay wuxuu yihi: qad naraa taqaluba wajhika fi الsamaa falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Khitaabka wuxuu la hadlay Nabi Maxamed sal slam. Anaga wuxuu ilahay aynamaa tuwalluu wujuuhakum fasama wajhu llah, markaa garan weydiin, laakiin annakoo dhanna waxaan idhi meeshaa doontiin jooge, fawalluu wujuuhakum shatra. Kacbadii halkaasay taallaa. Dadka adduunka inay xataa dhulku kurawiya yahay waa marag cad. Dadku saabay ugu meersan yihiin dhulka kacbadda. Dadka markay tukanayaan xarka subada wataan saasay ugu meersan yihiin. Xagee eegayaan? Kulluhum qibladda eegayaan. Annaka inteena oo dhan xagganaan eegayna, laakiin reer Maka halkay eegayaan? Ree waxaan jeedaa reer xaram, masjid alxaraamka, kacbadda eegayaan. Waa qibladoodu, waa kacbadda. Dadka xaramka ka baxsanee Maka ku tukanayana qibladoodu waa maxay? Waa masjidka. Ilaa ishay kuma dhifan karayaan kacbadii. Dadka ka baxsan Maka oo degan caalamkana xakee u jeesanayaan? Maka. Makay wada jeesanayaan. Idan adduunka dhan annagoo dhankanaan ka jeednaa, qaar baa dhanka ka soo jeeda, qaar baa dhankan soo eegaya, qaar baa laan, qaar baa halkan, qaar inta maaragtay Koono oo dhan aad Kacbadu leedahay, adduunkoo dhan waa lagu soo wada jeedaa. Waa Kacbadii, maxay noqotay mixwarkii. Walidaalika culamada qaar baa iminka idhahda Kacbadu waa xundhurta dhulka, inta maarata yaabiska egisan xundhurteedu, xundhurta soo ma garan, xundhurta dhulka, saratu lard alyaabisa weeyaan. Markay dhan kastaba ka eegeen halkaasay heleen. Waxaa intaa ka dartay, qofku hadduu raaco cirjiidhan, hadduu raaco uu samada aado, halkuu jisan away qibladiisi? Dhulkii waa ka baxay, wuxuu joogaa dayaxa agtiisu joogaa. Salaaddii waa kusoo gashay, waa muslim, dhulkuu soo eegi, Maka ku taalaa, dhulka ku taalaa, xidigaha kala meegayo markuu soo eegaya. Marka Ilahi wuxuu uhi aynamaa, meeshaad doontiinba jooga, qibladiinu waa halkee? Waa Maka weeyaan. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay itijaah waaxid, waxdat litijaah. Ta ugu dambaysa waa maxay? Waa waxdat tashriici wazacaama. Waxdat tashriic, xeerkeenna iyo qaanuunkeenna meel qurataan ka soo qaadanaa. Waa maxay? Waa kitaab ullahi wa sunnati rasuuli sal slam. Bas, waxaa kale waa ijtihaad. Labo, zicaamkeenu waayo hogaankeenuna waa Nabi Maxamed sal slam, iyo aynu hogaaminaya ilaa maanta. Ninkan sameeya, maxaa dhahdaa, ninkan Bill, maxaa ninka taajirka lacagta, maxaa dhahdaa, kombyuutarada, Bill Gates, yaa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi shaksiga adduunka ugu ta'siir badane taariikhda markuu galay ka bixi la waayo waa Nabi Maxamed buu yidhi sal slam, الشخص الوحيد الذي دخل التاريخ ولم يخرج من التاريخ. Nin walba taariikhda mar buu galay, uu ka tagay. Halkan Obama mar buu shiday, soo maha? Ma jira imika. Trump baa yimid, kana Biden baa kada yimid, laakiin qofka ka baxayn taariikhda marnaba, 1 milyaar oo qof baa mar quraata leh ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Ayaantuu odaygii wallaahi maarata uu ku yidhi Nabi Maxamedi waa hadeeta waa gablan, wax ka hadhaya ma jiro. Markuu Ibraahim dhintay, marka muxuu Ilaahay soo dejiyey? Inaa acdaynaaka alkawthar kawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Kan ciyaalka badan dhalay baa magaciisu hadhin, hadduu hadhana waa la lacnadayaa. Fircawnu hadihi lumma lacnatullahi caleyh baa looda leeyahay. Laakiin adigu magacaagu waa waarayaa. Xataa ka kucaaya wuxuu kuu siyaadinayaa sharaf, ka Denmarka iyo ka Swedishka iyo ka Maraykanka iyo kullu man yasubu rasuul Allah, Ilaahay muxuu yihi? Sharaf buu kuu siyaadinaya, lianna waa shaani'aka huwa alabtar. Ilahay wuxuu ka rasuulkiisa wallahu yacsimuka min annaas, Ilahay baa dadka kaa celinaya. Nabi Maxamed sal slam kula mara yasdad sharafan. Marka zacaama hogaankeenu waa Nabi Maxamed. Xataa culummadu markay dadka hogaaminayaan hay ka soo qaataan hogaanka isaga. Alculamaa muxuu ilahay nabigu yiri? Warathatu lambiya. Okay, shantaaba waan haysanaa. Maxaan haysanaa? Shan shay oo ina midaynaysa ummadda. Shantaa shay haysatee ee adduunka maanta ku nool ii sheega. Ma jirto ummadda shantaa shay haysata yaa haddana mid hayn. Soo cajiib ma mid maaha. 56 dowladood oo muslina adduunka maanta waa bila miisaan. Miisaanka haddaad saartid, miisaanka waa khafiif. Dowlad yar oo muslim ahayn haddaad soo qaatid oo sida Ingiriiska miisaanka saartid, culays. War waxa maxaa ka dhigay bilaa miisaan, tanna miisaanka u yeelay? Marka macnaha nabigaa sheegay waa quthaagii sooma ka quthaa seel, daad xoor weeyaan. Daadka weynee socda maxaa dul socda? Xoor. Xoorku waa bilaa miisaan weeyaan. Muslimiintu waxay noqdeen qabiilatu Taym baan ku tilmaamay. Qabiil Taym taqaanaan? Waa reer Carbeed oo Jasiiratu Carab degayay. Taym baa loo jira. Taym marka gabayada gabayga Carabta waxaa ku jira hadday joogaanna yaa waxba lama weydiiyo, hadday maqan yihiinna lama tabo. Ma garan? Waa qabiil la yasayay dee, Soomaalida ku yastoo kale annaga ilaah. Okay, maanta Jimciyadda Quruumaha markay shirayaan muslimiinta ma la tabaa? Lama tabo. Hadday maqan yihiin lama tabo, hadday joogaanna su-aal lama weydiiyo. Ma vita jira? Shan qola vita tale dowladda Islamka ku jirta, laakiin way soo socotaa inay muslimiintu kusoo noqon taarikh mar labaad.
Waxaan uga jeedaa waxaas oo dhan waxa weeyaan wixii na mideynaya waan haysanaa. Ilaahay markaa wuxuu yidhi annaka on maaha min ummaddii nagu horreeyey Aadan ilaa iyo qiyaamaha, ina haadihi ummatukum, muxuu yidhi, ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun wa ana rabbukum facbuduun. Labadaba soo aroortay Qur-aanka, sooma? Ummaddan waa hal ummadeed, shantaa shay bay leedahay. Anna ilaahiinii baan ahay caabuda, aniguna allihiinii baan ahay iga cabsada. Okay, arrintaasi waa arrinta koowaad weeye. Arrinta labaad, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay waxa ina midaynaya inaan qabsano. Oo maxay waxaas? Waxyiga. Wactasimuu, muxuu ilahay yidhi? Bixabli illaahi jamiican. Koox maaha. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican lama oran wactasimuu alculamaa bixabli illah, culamada xadhigga ilahay qabsada, shicibkana uga taga. Taasi waa tii maxaa reer Bani Israiil markay yidhahdeen: idhab anta warabuka faqaatila ina haahuna qaaciduun. Laa, kulligiin jamiican wada qabsada buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican waa kow. Laba, wuxuu Ilaahay: walaa tafaraquu, hana kala tegina. Inaad qabsataanun maa xadhigga Ilaahay, hana ku kala tegina xadhigga Ilaahay. Qabsada, hana kala tegina. Maxaan haysanaa? Labo. Saddex, wuxuu Rabbi yidhi: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, nicmadda Ilaahayna xusa buu yihi tabaaraka wa tacaala. Arrinta saddexaad waxa weeye nicmaddii aan ka sheekeennay markaan muxaadarada bilaabaynay, hal la xusuu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala, lianna qofku markuu nicmadda Ilaahay xuso ma lumayo. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum oma id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Intaasi ilaa ayadu dhammaanaysa intaasi ka hadlaysaa. Marka waxaana la amray muqtadayaat alwaxda, wax dhado waxa dadka midaynaya waan haysanaa. Awalan waa maxay? Waa Alqur'aan, waxyigii baan haysanaa. Haaniyan waxaan haysanaa altaxadiyaat, mashaakilka ina hor yaala ee ina hor yuraa iyaa halis ah. Haddaan mid ahaan weyno, dee shaydaanku nimameed buu keligii ku cuni. Marka waan jabaynaa, waan burburaynaa, masaalixdeennaan waayeynaa, masaajideenna, madaariskeenna, iskuuladeenna, wixiinoo dhan baan waayeynaa, dugsiyadeenna, ubadkeennaa lumi doonaa. Marka taasina waa arrimaha na midaynaya ka mid tahay. Arrinta saddexaad waxa weeyaan masiirkeenna ayaa halis ku socda. Marka intaasina waa intaa. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, wuxuu ina baray arrin cajiiba, cilmiga istaraatiijiyadda ku jirta, ma aha cilmigeena caadigaaba. Ilaahay wuxuu yihi: walaa tanaasacuu, muxuu yihi? Fatafshaluu. Muxuu raaciyey? Watadhaba riixukum. Ilaahay wuxuu yihi: war ha isqaqabsanina, walaa tanaasacuu, ha isqaqabsanina. Haddaad isqaqabsataan maxaa dhacaya? Fatafshaluu, waa fashilmaysaan. Yacni culummadu waxay dhahdaan waraa'a kula fashalin khilaaf. Haddaad aragtid fashal ummad ku dhaca, maxaa keena? Khilaaf baa keena. Muslimiinta goortii laga soo saaray Andalus, waddankan Spanishka dhahday, Bortugiiska, way ka telinayeen, 8 qarni bay ka telinayeen. Goormaa laga soo saaray? Waxaa looga soo saaray maxay baa looga saaray? Ujeeda waxaa looga saaray way iskhilaafeen. Waxay sameeyeen wax la duweylaad, nin walba heejad yar buu qabsaday, sida iminka muslimiintu yihiin oo kale ama Soomaaliya laga dhigo kale. Meel qof kasta in yar buu qabsaday, intan baan u xukumayaa buuri, intaa ay dowladda. Markii dambaytana iyakoo yaacaya iyaa la keenay Morocco. Qaar baa yimid in Maraykanka soo galay, soo ordaya berigaas. Christoph Columbuska Maraykan buu helay lagu leeyahay, wuxuu daba ordayay iyaka, laakiin taariikhdu ma sheegayso halkay mareen buu lahaa. Qoladii soo baxsatay halkay mareen? Marka halkan bay yimaadeen baa qaar dee way baabeen, way burbureen. Marka egsa waxa dhacaya, walaa tanaasacuu buu ilahay war ha isqaqabsanina. Haddaad isqaqabsataan fatafshaluu, waa fashilmaysaan. Fashalka maxaa ka dhashaa? Markaa tii saddexaad waa maxay? Watadhaba riixukum, quwaddiinaa burburaysa. Ilaahay quwadda wuxuu ka tilmaamay inay tahay riix, riix inay tahay. Marka dabayl, quwaddu waa dabayl, awooddiina ayaa burburaysa. Saddexdaa shay buu Ilahay sheegay: isdilina, waa fashilmaysiin. Fadu waa fatafshalu, fadu waa dhaaf Carabiga tacqiib, markaaba way dhacaysa. Markaad iskhilaaftiinba fatafshalu baa dhacaysa. Hadduu fashalku yimaadana wow watadhaba weeyaan. Qur-aanka waxaan ku akrinaa indho hurda moogta. Fa'du waa marka aad iskhilaaftiin kadib bay dhacaysaa, laakiin marka fashalku yimaada isla markaa maxaa la socda? Wowgu waa maciya. Waxaa iminka odhanaysaa Masaajidka waxaa soo galay jaaa alimaamu, imaamkii, jaaa almuadinu, muadinkii baa soo galay, falimaamu. Marka waxay dhahtaa imaamkii waa ka daba yimid, waqti dheer ma haynin, falimaamu. Lakin haddaan jaaa almuadinu walimaamu, maxay ka dhantahay? Way wada socdeen. Marka aayadda halkan maxaa ku jira? Fatafshaluu way ka dambaysaa marka la iskhilaafo, marka la isqabsado fashalkaa imanaya, laakiin burburkuna kama daba imanaya fashalka, uu la socdaaba. Watadhaba riixukum. Walidalika waxaad arkaysaa dadkii islaantii caqli badan bay lahayd, islaantii tiri ciyaalkeega madaxa iska doqmaha, islaantii doqmaha dhashay caqli badan bay lahayd. Waxay tiri odaygii markuu dhintay ciyaalka dhaxalkoogii bay adeeradii usoo jeestay, adeeradood war waxay tiri waa lasoo socdaaye, subaxii geedka hoos fadhiisto, subax madaxa iska sha, waxba awrina dhulka xariiqa. Markii odayaashii soo dhaqaaqeen maxay arkeen? Raggii madaxa iskula jira, war raggu doqon maaha, way soo jeedaan bay iska laameen. Subaxii dambe way iska laameen, khalaadii way ka qoosteen. Islaantaabaa aan geysateed annagu malaha islaantii baa weyna islaantii nagu dhihi lahayd war madaxan bal iska shaa wadada bariixu say nagu dhicin. Marka arrinta ugu muhiimsani waa taa weeyaan, inay dadku ay isla joogaan, lama kala maarmayo, muslimiintu ma kala maarmayaan. Almu'minu, rasuulku muxuu yihi lilmu'mini kalbunyaan, gidaarkaa la dhisay jaajuur jaajuur ka fiican ma jira, mid walba midka kaleu qabtay. Maxay markaa noqotay? Almarsuus ee ishaya, yashuddu bacduhu bacdaa, barbar kaluu adkaynaya. Hadday taasi dhicooda maxaa dhacaya? Yudcifu bacduhu bacdaa, waa taa cagsigu, mid mid kaluu cagta qabanaya. Adduunka maanta maxaa ka dhacaya? Qof sheekhoo weyn oo ilaahay haybatiyaa soo baxaya, mid sheekhoo iska miskiina lugta qabsanaya, wala dhacaya, ha arkinaay buu leey, kalani arka, adeerna wada arka, labadoo sheekh baana. Maraykanka waxaa jirta kitaab la idhahdo Alcaadaat Asabca, Stephen Covey baa qoray. Stephen Covey waa gaal khatara. Wuxuu yihi 7 caadaa jirta oo dadka ku najaxaana. Markii dambe uu fikiro wuxuu keenay caado sideedaad. Caado sideedaad maxay? Waa caqliyatu nudra iyo caqliyatu lwafra. U fiirsa kelmadda ya, caqliyatu lwafra iyo caqliyatu nudra, dadka aaminsan abaarnimada iyo dadka aaminsan barwaaqada. Haddaad aragtid sheekh barwaaqada aaminsan, muxuu samaynayaa? Sheekhada kaluu ammaanaya. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi waa akbar qaari ummaddu leedahay. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil waa sheekh mufakira, maaragtay. Sheekh Shibile waa caalim faqiiha. Muxuu rumaysay? Caqliyadu maxay? Waa caqliyad barwaaqaysan. Caqliyadda nudrada ah, nudra ma taqaaniin? Caqliyada abaarta ah maxay leedahay? Sheekh Cabdirashiid cod ma leh, qur-aanka u yaqaanaa lakin cod ma leh. Qur-aanka u yaqaanaaye lakin cod ma hayo. Subxaana Allah. Haye, Sheekh Shibile waa caalim faqiiha, laakiin dadkuu gaalgaalaya oo dadeg badan yahay, wuu kugu tuuraya, xabad buu kugu dhibaya. Sheekh maaragtay Mustafe Xaaji Ismaaciil waa sheekh caalim oo mufakira, laakiin waxa gaaladan buu ka sheekeeya wax badan oo gaalgaalaga ma fahmaba anugu. Waa nudra, waxaa la hoos ka dhiib. Mid kale waa saas, mid taajiraa jiro oo ilaahay xoolo siiyey, macdaar weyn buu furayaa. Wuxuu leeyahay macdaarkan waxaa la weydiin su-aal, war macdaarkan waad ku najaxdo, way ku kala dallacdee, say kugu dallacday? Sir baa jirta, ma sheegay. Waa nudra, waa abaar. Waxay ku leeyihiin ninka ka sheekeeya sirtuu ku taajiray wuu sii taajiri, dadka kaleetana way taajirayaan. Ha ka qarin dadka. Sida uu iminka sameeyey odayga Jimcaale lacagta leh, Soomaalida ugu lacag badan, muxuu bilaabay casharo ah siduu lacag u yeeshay. Horaa fiicantaa ku dhawaad Soomaalida war dhata sidaad lacagta u yeerta dad beri dadka siday lacag u yeeshaan waa wax fiican, waa caqliyatu lwafra, waa caqli barwaaqaysan. Marka annaka waxaa inagu dhaca dadkeena qaar caqliyatu nudra, waxyaalada naga burburiyey ka mid tahay mu'asasaadkeenna, institutionadeenna, masaajideenna, dugsiyadeenna, waxay naga baabinay taasa ka mid ah. Hadduu sheekh weyn dugsi furo uu dugsigii buuxsamo, dugsi kale in la furo waa muhiim jiddan, lanna ma wada deeqi muslimiinta o dhan. Dugsi saddexaad in la furo waa muhiim jiddan, oo laakiin ay tansiiq ka dhaxayso oon isku xidhno masaajideenii, inay tansiiq ka dhaxayso oo la isku xidho. Waxaa inaga maqan waa inaan shaqadeenna isku wada xidhno. Ilaa hadafku muxuu yahay? Inaan soo saarno generation wey. Hadafku maaha inaan meeshaas ka fadhino. Anu imaka uma muxaadarinay lianna sheekh baan ahay. Waxaan u muxaadarinay inaan wax inii taro, ininkuna wax ii tartaan. Waxaan isku tarana arbax wa tarbax, Anna waan macaashiyo de ajar baan heli, ikhlaaskay ku xidhan tahay. Ininkuna waa macaashaysiin oo macluumaad baa heli karaysiin aad hore u maqal, waxbaan kala helana. Adduunku waa sidaas, waxaan iskugu imanna waa Ilahay dartii tabaaraka wa tacaala, saabaan horumar ku gaadhaynana. Marka ikhwaanii fillaah, weliba marka la joogo wadanada reer qarbiga in la ishaystaayo waa muhiim. Walihada baa xadiiska nebiga sal ly slam, mu'miniinta dad baa jira oranaya: war meesha kasta dadka muslimiinta waa la ishaystaa, anu waan ka dhex baxayaa. Oo hagee tagay markaa baxday? Guriga maxaad ka qabanaya? Shaydaanku gurigu kugu imaan adiga ciyaalkaagaba. Walihada ba rasuulku uri: almu'minu alladii yukhaalidu annaasa, mu'minka dadka dhex gala ee la fadhiya ee ku sabra dhibaatadooda yaa ka khayr badan mu'minka aan dadka dhex gelayn. Alcuzla, mu'minka keligii nool, incizaal looma baahno maanta. Incizaal waxba ma qabanayso. Meesha meeshii cuzla la gelaya maaha, meesha waa meeshii takatul la sameynayay, la isku imanayay, garbaha la isqabsanayay. Ninka caqli le caqliga ha keeno, ninka xoola le xoola ha keeno, ninka cilmiga le cilmiga ha keeno, gabadha raganimo le raga ha keento, ubadka han keeno. Kullunaa najtamic fi sabiili illah, Ilaahay dartii inaan ku kulanno waa muhiim jiddan, ikhwani fillah. Ilaahayna uuna weydiin doonaa berito aakhira nicmadan, thuma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nicmadan waana la weydiin doonaa, nicmat alislaam, nicmat aliimaan, nicmat alwaxda, nicmat alukhuwa, waxaas oo dhan waa weydiin doonaa. Waxaan kaga baxayaa muxaadaradeeda. Nebigu habeen buu soo baxay sal slam isagoo gaajoonaya. Habeen buu guriga ka soo isagoo gaajoonaya, wuxuu cunu waaye. Waa Nebi Maxamed sal slam, wax uu cuno. Annaka markaa imika guriga tagno, markaan furna, maxaan ugu tagaynaa? Yaa uur yoruud, maxaa tira yaa uurka? Afka Ingiriishka ma aqaan aniga. Yogurt, yogurt baan ku tagaynaa, waxaan ku tagaynaa caano, waxaan ku tagaynaa sharaab, maxay, timir, waxba way buuxaa. Nabi Muxamed oo Ilaahay adduunka ugu jecel yahay wuxuu raashimistu waayey. Kharaja min beytihi jaa'ican, ka soo baxay guriga soo gaajoonaya. Dariiquu socday, jidka isagoo socduu la kora Abubakar: yaa Ababakar, ma aladii akhrajak? Maxaa ku soo saaray? Aljuuc yaa rasuul Allah, gaajo. Inna lilah, waa khaliifatuhu. Bal namari meelaha baan wax dodoonay. Cumar bay arkeen haddana: war Cumar, saacaddan maxaa kusoo saaray? Aljuuc. Okay, way soo raaceen saddexdoodii. Nin Ansaari ku garaaceen guriga. Ninka Ansaari baa ku furay oo marxaban, uu fajacay Nebi Maxamed iyo labadii saaxiib, wasiiraa rasuulillah sal slam. Soo dhawaada, ii fadhiista, marxaban. Uu baxay, uu dooxay, uu qalay, uu soo dubay, uu alaab buu soo kariyey, uu keenay. Markiiba uu dooxay deg deg sidii uu Nebi Ibraahim sameeyey. Fajaa bicijlin samiin iyo xaniid, waa kii ugu buurnaan uu qaaday, uuna soo xaniid ka soo dhigay, isaguna sibuu soo wixiyey. Markuu u keenay nebigii, uu cunay, uu dhargay sal slam. Abubakar uu dhargay, uu dhargay. Wuxuu ihi: guryahan waxaan ka soo baxnay anagoo gaajoon, iminkana waan dhargnay, shabicna. Nebigu ma bixin de, wuxuu ihi: thuma latus'alunna yowmaidin. Subxaana Allahi, ayatu nicmati lahum, maxay haysteen? Kuwa baa lagu yiri: thuma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Annaga Ilahay muxuu nicmadna weydiin doonaa hadduu noo naxariiso? Ya Allah, Ilahu noo naxariiso ya rab alcaalamiin, Ilahu noo naxariiso ya rab. Aqulu ma samictum faastaqfiru Allah lii walakum, ina Rabbii lagafuuru raxiim. Waiyaakum in sha Allah.
Somali Rochester Media subscribe.